Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad uu TV-ga ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo sacaritaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland iyo Maraykanka oo ka wada xaajooday xaaladda magaalada Laascaanood. Maamulka gobolka Mudug oo kulan dhinaca amniga la yeeshay mas-uuliyiinta ka socday dowlad deegaanka Itoobiya. Madasha Ajyaal oo kulan dacwo ah haweenka ugu qabatay magaalada Boosaaso. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ololo nadaafadeed ka fulisay magaaladaasi. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan, hase ahaatee haatanna warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland iyo Maraykanka ayaa ka wada xaajooday xaaladda magaalada Laascaanood, sida warbixintan noogu eegaya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Waxaa garoonka diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana kasoo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kasoo degay safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambasador Tim Trenkle. Safarkiisan ayaa lagu sheegay inuu yahay mid shaqo, waxaana qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta warfaafinta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: ugu horreyn, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo kulankan laga wada hadlay dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee labada dowladeed ka dhexeeya, xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale, safiir Tim Trenkle wuxuu madaxweynaha kala hadlay uu danaynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada hakad ku yimi ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasoo qorshahoodu yahay inay dhowaan dib u bilaabi doonaan. Ugu dambeyntii, kulankaasi wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa. Madaxweynaha waxaa kulankan uu kula kulmayey safiir ku-xigeenka dalka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Tim Trenkle ku helinayey wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga Somaliland Dr Ciise Keyd Maxamuud iyo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexanaa agaasimaha warbaahinta iyo saxaafadda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Si kastaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey magaalada Laascaanood uu dagaal ka socday iyo xilli muran siyaasadeed oo ku kala aragti duwanaan doorashada soo horeysa madaxtooyada iyo tawrada siyaasadda ay ka taagan tahay Somaliland. Waxaana la filayaa safiir ku-xigeenka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Soomaaliya Ambasador Tim Trenkle in uu iyana gaargaar ula kulmi doono saddexda xisbi qaran, UCID, Wadani iyo Kulmiye, iyo ururada siyaasadda Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Mudug ayaa kulan dhinaca amniga ah la yeeshay mas-uuliyiin ka socotay dowlad deegaanka Itoobiya, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo Axmed Shaaciro.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali oo uu helinayo gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Mubaarig Axmed Maxamed ayaa shir gudoomiyey kulan u dhexeeya mas-uuliyiinta amniga iyo siyaasadda labada gobol ee gobolka Mudug Puntland iyo gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Faysal Sheekh Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa gabagabadii kulanka ka warbixiyey, islamarkaasna sharaxaad dhedheer ka bixiyey ujeedka iyo qodobadii ka soo baxay kulankani.
Shir ay isugu yimaadeen guddiyada amniga labada gobol ee gobolka Mudug Puntland iyo gobolka Doolo dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkaasi wuxuu ahaa shir joogto ah oo saddexdii biloodba maraan isugu nimaadno. Waxaan uga ku falanqaynaa oo ku adkaynaa xiriirkayaga iyo iskaashigayaga dhinacyada kala duwan ee aan leenahay ee dhaqaalaha, amniga, arrimaha bulshada, isboortiga iyo waxyaabaha la midka ah. Intaa dabadeed shirkii waxaa ka soo baxay, waan isqiimeynay, waxaan qiimeynay qodobadii hore oo shirkii hore aan isla qaadanay, wixii ka qabsoomay, waxaan ka qabsoomin iyo sababtay uga qabsoomi waayeen. Haddana waxaanu samaynay shan qodob oo hor leh oo qorshayaashayadii waxyaabihii ka dhimanaa aan rabnay inaan ku dhammaystiro iyo kuwa cusubna ay ku jiraan. Qodobada horey aan uga wada hadalnay, waxna aan ka qabanay, waxna haatan ka dhiman yihiin oo in la dardargeliyo u baahan, waxaa ka mid ahaa argagixisada iyo xuduudaha iyo maandooriyaha. Labada kale oo qodob oo kalena qodobo cusub bay ahaayeen.
Amniga aad baan uga wada hadalnay. Waxaan xoogga saaray argagixisada Al-Shabaab, cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa dhiig miirato, dad qalatooyin ah. Cadowgaasi dadka laftigiisu ku dhex jiraa, siyaabo kala duwan buu ugu milan yahay. Kuwa dadka isku dhuftaa waa ayaga, kuwa maandooriyaha ka shaqeeya waa ayaga, kuwa qabaa'ilada isku hubeeya waa ayaga. Yacni dadkaasoo dhan waxa weeye shaarka Al-Shabaabka niman gashan oo dadka ayaga u shaqeeya wey. Waayo markii dadku isku mashquulo oo dadku islaayo bay ka dhex faa'iidaystaan ayaguna oo dadka laayaan. Waa khibrad gaar ah oo gobolka Mudug uu leeyahay arrimahaas. Sida arrimahaas marka haddii ayaga la cirib tiro, waxaa imaanaysaa in Al-Shabaab la cirib tiray baa imaanaysaa. Qodobkaasi wuxuu ahaa argagixisada qodob aan ku nuxnuuxsannay. Waxaana kaga heshiinay in qodobka argagixisada aanu xiriir joogta ah laamaha ammaanku ay yeeshaan, 24-ka saac xog ay kala qaataan, howlgallo joogto ahna ay ka wada fuliyaan. Qodobka labaad oo amniga ku salaysanna wuxuu ahaa dadka gacan ku-dhiiglayaasha ah, kuwa Al-Shabaabka ah, kuwa dembiilayaasha ah, kuwa eedaysanayaasha ah, kuwa dhaca wata oo u kala gudba labada gobol, in sidii hore iyo si ka xoog badan aan uga howlgallo, la isuna soo celiyo, qolo nin walbana sharciga la soo taago.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, wararka warbaahinta SBC, degmada Bursaalax.
Madasha Ajyaal ayaa kulan dacwo ah haweenka ugu qabatay magaalada Boosaaso, siduu warbixintan noogu eegaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Kulanweynahan oo ay soo qabanqaabisay madasha Ajyaal ayaa ahaa mid dacwo ah, islamarkaasna ay ka qaybgalayaan haweenku. Waxaana furitaankiisa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, culimaa udiin iyo madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta. Balqiis Maxamed oo ah guddoomisada madasha Ajyaal ayaa faahfaahin ka bixisay waxyaabaha kulanka looga hadlayo muddada uu socdo.
Kulan weynahaasi waxyaabaha looga hadli doono waa waxyaaba bulshadeenna khuseeya, waa dacwadii, waa tarbiyadii ubadka, waa caafimaadkii, waa tiknolojiyadii iyo aqoon guud ayaa faa'iidaysanaysaan. Waa labada cisho ee fasaxa tahay magaaladu. Waxaan rajeynayaa fursadda qiimaha badan sida uu maanta hoolku u buuxsamo, maanta u buuxo hoolku, inuu beri oo galab ana u buuxo, aad faa'iidaysataan fursaddaasi. Jaanisku mar baynu soo maray, aqoon-yahanku diyaaradaha laynoo soo raacay. Waxaan rajeynaya inaad kulankaas ka faa'iidaysan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo qabsoomidda kulankaas ka qayb qaadatay, ay ugu horreyso mu'asasada Minhaaj, munadamada Kowsar oo qayb weyn ka ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan shirkadaha qiimaha badan ee noo suurtagelaya inaan kulankaas qabsanno.
Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji iyo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayaa haweenka kula dardaarmay inay xoojiyaan kulamada dacwada ah, halka wakiillo matalayay shirkadaha isgaarsiinta ay dhankooda sheegeen inay diyaar u yihiin inay wax la qabtaan haweenka.
Sida weelka qaruuradda aada uga ilaalisaan ilmaha, weelka caagga aqalku iska dhex yaallaayo ilmuhu kolbaleed buu ku dhiftaa, laakiin weelka qaruuradda meel adag baad dhigtaan oona ilmuhu uunan ka gaadhi karaynin. Maalinta casuumad iyo dad akhyaara aada aqalka qada ugu samaynaysaana waad la soo baxdaan, isla markaana waad ku celisaan. Shareecadda Muxamediyaddu waxay naga soo qaada qawaariir, sida qaruuradda loo dhowrayo loo ilaalinayo ayay diinta islaamku ininkaynii ilaalisay. Maxaa yeelay warshaddii adduunka taallay warshadda ugu qiimo badan baa tihiin. Marka hagaagiina aada noo toostaan, mujtamaca dhan baa ku hagaagaya, ogaada.
Qur'aanka iyo tartamada aad noo qabataan Ilaahay idinku guulay, waa mahadsantihiin, laakiin waxaa u qalab qaadataanna dacwada ka shaqaysaan, inaan diinteenna la dumin, inaan akhlaaqdeenna la dumin, inaan sharafteenna la dumin, inaan karaamadeenna la dumin. Idinkaa kaalintaa buuxin kara. Waataan idiin sheegayno oo wiilashu muqtadiyan bay noqonayaan gabdhuhu hadday fiicnaadaan. Ma ujeeda hadday gabadhu la hadli weydo oo ay tidhahda gabadhu adeer haddaa saa tahay kula hadli mayo, mid walba isagaa kashkashlaynaya oo masaajidka ku ordaya oo timaha si fiican u jaranaya oo yacni sidii laga raba yeelaya oo dacwada ka shaqaynaya. Laakiin hadday nagu bataan gabdhaha hadda aan ujeedo, wuxuu yidhi higilkaan ujeedaa muxuu hoosta ku wataa, higilkaan ujeedaa muxuu hoosta ku wataa, waxa aan ujeedaa hadday ina ku hana qaadaan waa jabaynaa.
Dahabshiil Group yacni boosashanada ugu sarreeya gabdhaha haya kullina waa ogtihiin, waana wayna arrinkaa isaga waana ka go-an yahay inay sii dardargeliyaan, inay sii horumariyaan, inay sii wax allala wixii ku baxayaan ay insha Allahu tacaala kala qayb gaashaan. Sidoo kale Dahabshiil Group waa investor ama maalgeliyaha ugu weyn ee gabdhaha. Gabdhaha aaminaadooda badan si khiyaartii ugu horreysay sheegtay.
Golis guusheeda sirteedu waxaa weeye dumarka.
Waayo gabdhuhu waa macaamiil aad u wanaagsan. Cabashooyinku iyaga kama yimaadaan, gabar waa waxaday maqli maysid, waxbay isdaba marisay maqli maysid, waa macaamiil dheef mooye aana dhib lahayn. Intaa kadib shirkadda Golis waxa ay ka tirsan yihiin gabdhaha lafdhabarta ay ku taagan yihiin. Waa injineeradeenna, gabdha injineeraha shirkadda Golis ka shaqeeya, waa customer care, waa marketing, waa campaigners, waana kaalin walba oo maaragtay shirkaddu ay leedahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile ayaa sheegay in xafiisyada dowladdu ay u furan yihiin haweenka, isla markaasna wax walba oo ay qabsanayaan oo la xiriira horumarintooda ay diyaar u yihiin.
Marka kaalintiinana lama ilaawi karo, mana qarin karno. Waxaanu leenahay Ilaahay ajar iyo abaal ha idinka siiyo, una diyaargarooba, u dadaalaysaan. Waxaanu idinla garab taagana wixii hiiliyaho aanu idinku taakulayn karno, idinkula qaban karno. Xafiisyadeeduna waa idin furan yihiin saacad kasta iyo goor kasta iyo kulan kasta, ma garanaysaa. Gabadha haddana soo weydiinaysay inaan ka soo qayb galo xafladda, waxay tiri nagala soo qayb gal xafladda, ma nagala soo qayb gelaysaa, ma nagala soo qayb gelaysaa? Hayorana waxay tiraa waqtiga iyo saacadda noo imaada haddii laidinka dhigo. Diyaar baanu idin nahay mar walba. Idinkuna barnaamijka wadaan waa barnaamij gurigeenna iyo adduunkeena iyo aakhiradana anfacaya, una tooghaya meelaha laydinka soo geli karo, daldalooladu ka imaan karaan. Weliba gabdhaheenna, ma garanaysaa, hay-adaha iyo ama sharaa'iga u shaqeeya, wacyigelintu xaggooda ha u badnaato.
Cabdiqani Boosas, BC, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa ololo nadaafadeed ka fulisay magaaladaasi. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya Warsame Siciid Laacdheere.
Ololaha nadaafadeed ee shaqaalaha dowladda hoose saaka ka bilaabeen degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa waxaa iska kaashanayay shaqaale weynaha degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur, waxaana horkacayay ololahan nadaafadeed oo khamiis kasta oo bilowga dambeysa caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan laga filayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay wehelinayaan gudoomiyaasha degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur. Waxaana ololahan saaka lagu baneeyey dooxa weyn ee dhex mara degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi lagu baabiiyey dhismooyin sharci darro ah oo dooxaasi agagaarkiisa ka dhisnaa. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo sheegay in maanta laga bilaabo dooxan uu noqon doono goob ay usoo dalxiisaan dadka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Alxamdulilah, dee maanta waa maalintii khamiis bil u dambaysa, waa maalintii qofka waddaniga ah ee waddankiisa jecel uu soo bixi jiray, magaaladiisana uu nadiifsan jiray. Bridgekeennii hore waa inagii nadiifsannay, bridgekeennan kale ee qofkii dalxiise inoo yimaada iyo muwaadinkuba hubaal waxa ah inuu markuu dul socdo uu hareerta eegi lahaa. Markuu hareerta eegana dee wuxuu arkayaa waxaad qashin arkayso iyo qurun. Dowladda hoose waxaa maanta ka go'an inay halkan nadiifiso. Mustaqbalkana halkan waxay noqon doontaa meel qurux badan oo qofku marka uu dul marayo uu aad u mahadiyo oo idhaahdo ishiisu jeclaato, naftiisu jeclaato. Dadaalka maanta aynu bilownay, galabta 4ta markaynu ka rawaxaynana waxaad arki doontaa xaaladda lagaga tegayo. Dabeetana waxaynu qorshaynaynaa markaas sidii ay u noqon lahayd beer yar oo qurux badan oo qofkii markaa u baahdaa intuu yimaado uu iska fadhiisan karo, wax ku akhrisan karo insha Allahu tacaala. Magaaladeennuna maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo noqonaysaa maalin magaalo nadiifa. Waa dadaalkoo la sii wado. Shacabkana waxaan ka codsannaa maalmahan qiimaha leh ee waddaniga ku weyn inay soo baxaan oo ay magaaladooda nadiifsadaan. Halkan waxaa jooga shaqaalii dowladda hoose oo dhan, madaxdii degmooyinka. Waa dadaal aan loo kala hadhin weeye. Guddoomiye 31-ka May oo degmadiisa shaqadan laga qabanayo ayaa halkan taagan. Subeer oo ka yimid degmo kale ayaa isaguna halkan jooga. Ilaa 5 guddoomiye degmo ayaa halkan ka shaqaynaya, 4 kalena waxay ka shaqaynayaan degmada Macallin Haaruun. Waa dadaal aan loo kala hadhin. Dadka reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa maalin qura Hargeysa loo soo baxo oo halka milyan iyo xogaaga qofee ku nool ay soo baxaan, waxay Hargeysa ka dhigaysaa magaalo aan magaalooyinka adduunka aan la mid ahayn.
Iyana waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo Koodbuur oo ololahan qayb ka ahaa.
Halkan in maanta joognaa waxa weeyaan dooxii Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Halkan waxaan ku joognaa 5 guddoomiye iyo maayirkii oo na hogaaminaya. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Hargeysa inay gacan ballaadhana siiyaan si walba loo sii jireen, wayna ku mahadsanaayeen. Laakiinse waxaanu arkaynaa inay gabaabsi ay soo noqoto arrintu. Shaqada dowladda hoose waa qashin, qashinkiina way guraysaa. Lama horaan waa caws jilaal baa la yidhi Soomaalidu ay tiraahdaa. Halkay shaqadii dowladda hoose ahayd baan maanta Taagannahay waxaanu leenahay dadweynaha garab hana siiyaan, hanala shaqeeyaan, ha soo baxaan. Magaaladaada oo wax ka qabato ayaa wax ku ah. Sidaad awalba gacanta noo siinayseen ciyaalka iskuulka, ururada bulshada, iskaashatooyinka dhammaantood, waanu mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wacan baan leenahay. Hargeysa u soo baxa baan leenahay. Magaaladaada waxaad ka qabsato unbaa wax ku ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii yaalaaba aad nooga barateen inaan u soo baxno maalinta nadaafadda caasimadda. Waa Khamiis bil u dambaysa. Meeshaan aan maanta ku jirno ee howlgalku ka socdo, waxaanu rajaynaynaa inay noqoto meelaha caasimaddu ku faanto ee isbeddelka weyn lagu sameeyo, oo meel qurux badan baa laga dhigi doonaa, bilicda magaalada kor u qaada, isha iyo dalxiiska kor u qaada. Waxaan dadweynaha degmada ka rajaynaynaa inay ilaashadaan oy nala shaqeeyaan oo hawshaa quruxda badan ee halkaa ka socota dhinacooda nala qabtaan. Haddii aanan dhinaciina nala qaban, waxbaa qabyo ah. Si ay qabyadu u dhammaystiranto, dadweynaha degmada waxaanu u soo jeedinaynaa inay nala qabtaan hawshaa quruxda badan leh ee ay caasimaddu ku tallaabsatay.
Ugu dambeyntii waxa iyana dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose u mahad celiyey dadkii saaka laga raray goobtii ay deganaayeen, waxayna sheegeen inay dowladda hoose si ixtiraam leh ula dhaqantay.
Waanuu ducaynaynaa maayirkana. Haddii bidkeeda gurina wuu noo dhisayaa, meelna wuu la dejinayaa. Nolosha nolol ka wanaagsan baanu ku noolaanaa aniga ubadkaygu, isagana Ilaahay ha barakeeyo.
Waan u ducaynaa, aad iyo aad baan maayirka ugu ducaynaa, si fiican baan ugu ducaynaa. Ilaahay waxaan ka codsanay meel fiican Ilaahayna siiyo. In badan baan halkaa degnaa, shan carruur aan ku dhalay. Magacaygu waa Saynab Salaamaan Faarax.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Macadka Nasrudiin ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug xaflada abaalmarina ugu qabtay arday ka qalin jebisay. Warbixintan waxaa noo dhammaystiraya Cabdiqaadir Washington.
ورد كل واحد لأصله واللفظ في نذيره كمثله.
Machadka Nasrudiin ee culuumta shareecada iyo barashada luuqadda Carabiga iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ardaydan wax ka bartay waxa uu magaalada Gaalkacyo ugu qabtay xafladan lagu abaalmarinayay. Ardayda maanta qalin jebinaysa oo dufcaddii labaad ee macadkaasi dhammaysa ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabada lagu abaalmarinayay culimaaudiin, maamulka jaamacadaha Gaalkacyo, maamulka iyo macallimiinta macadka, waalidiin, arday iyo marsharaf kale. Ugu horreyn, maamulaha macadka Sheekh Bashiir Shakiib ayaa faahfaahiyey marxaladihii uu macadku soo maray iyo ardayda qalin jebinaysa.
Maxadka Nasrudiin wuxuu furan yahay muddo 6 sano ah. Uu hadda magaaladan Gaalkacyo ka furnaa, gaar ahaan xaafadda Israac uu ka furnaa. Waxaa ka qalin jabisay difcaddii koowaad ee baratay shareecada Islaamka oo Qur'aanku la socdo. Waxaa xusud mudan 10 arday bay ahaayeen. Maxadku wuxuu u dhammaaday iyagoo Qur'aankii aan intihayn baa qaybtii shareecada saddexdii afartii sano loogu talagalay u dhammaatay. Markay shahaadadii qaateen bay haddana waxay go'aansadeen mar labaad inay Qur'aankii sii dhammaystiraan. Hadda ayaa qubna qaybna Qur'aankii gebagabaysay, qaybna waxaa uga harsan wax kooban. Waa difcaddii koowaad. Difcadda labaad waa qaybtan Qur'aanka dhammaysay oo maanta halkaan ku takharujaysa. Waa dad cadadkoodu gaarahayo 16 arday. 16-ka ardayba waa 16 gabdhood. Sharaf iyo qiimo weyn bay noo tahay gabdho shareecadii faafinahaya oo Qur-aankii faafinahaya inay soo baxaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Maxadku marka waa maxadka sidaasa, wuxuu ka kooban yahay qaybta shareecada iyo qaybta Qur'aanka wa culuumihi ka kooban yahay. Labaduba waa shahaado oo shahaada ayuu bixinayaa. Wuxuu arday maxadku cinaayo gaara siinahayaa ardayda Qur'aanka dhammaysay oo markay Qur'aankii dhammeeyeen meel kaloo ah usii gudbaan aan lahayn. Waad ogtihiin oo ardaygu markuu dugsiga hoose dhammeeyo dugsiga sare u gudbaa, dugsiga sare markuu dhammeeyana heerka jaamacadda u gudbaa, noocyada kala duwan ayuu usii gudbaa. Markaas kadibna jaamacadda uka baxana daniis u tafaruqaa.
Dhinaca kale, culimadii, macallimiintii, mas-uuliyiintii, waalidiintii iyo marsharaftii munaasabadda kasoo qayb gashay Ayaa ardayda iyo macadkaba bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
Ardada waxaan ku boorinayaa in aysan halkaas tacliimtoodii ku joojin ee ay dhammaystaan qiraa'aadka. Hadda waxaa u dhammaaday itmaamu Xafsa maca tasxiix watajwiid. Xafsihii ayay dhammaystireen ayagoo tajwiid ku qaatay iyo tasxiix. Marka qaybtii labaad bay hadda u gudbayaan oo ah inay qiraa'aadka ay bartaan. Inaad halkaa ka sii wadaan oo aad qiraa'aadka barataan oo aad noqotaan berri mashaaikhdii ummadda qiraa'aadka bari lahayd.
Ardayda xafladdan loo qabanayo oo intaan oo walaalahooda ay isugu imaadeen inay farxadda la wadaagaan, waan u hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa. Guusheenna intaasoo dhan iyo in ka badan baa ku faraxsan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan idiin rajaynaynaa tacliimtan hadda aad qaadateen tacliimta ka sarraysa inuu Ilaahay idin gaarsiiyo, idinkuna idin dadaalka joojinin.
Gabdhaha walaalaheen oo maalinkan maanta qalinjibinayana waxaan leeyahay, idinka ayaa matala dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, idinka ayaa gabdhaha mu'minaadka ah ee la rabo waddankan Soomaaliyeed diintiisa inay ilaaliyaan, shareecadiisa iyo ku dhaqankeeda inay ilaaliyaan, dhaqanka wanaagsan inay ilaaliyaan.
Waxay marka arrinta hadda saakayta la isugu yimid oo xafladda qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ah oo gabdhaha walaalahaya oo mar labaad iyo mar saddexaadba kolay shakhsiyan aniga iyo ciddii ila midaba ay farxad gaara noogu tahay in ay soo baxeen guryo badan oo Ilaahay shareecadiisa ku dhisan ama ku dhismi doona hadda kabacdigeed, oo walaalaha diinta Islaamka xambaaray ama ay horay u joogeen ama hadda kabacdigeed ay geli doonaan.
Xaflad aad iyo aada u qiimo badan. Waxaad ii soo jiitay intaas oo arday ah oo khaasatan gabdho ah oo maanta jooga oo Qur'aanka iyo kutubada sidaas u xifdisan ee sidaas u akhrinaya. Waxaan leeyahay macallimiintii iyo waalidiintii saa u soo tacabtay ardaydaas, jazaakum Allahu cannaa khayran wa can ummati lmuslimiina caama baan leenahay.
Waxaan rabaa inaan hambalyo u diro oo aan maanta farxadda iyo raynraynta aan la qaybsado oo aan leeyahay hambalyo, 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 alfa mabruuk, hambalyo ardayda maanta ka qalin jabisay macadka Nasrudiin. Maasha Allah, aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, farxad weyn iyo qiimana ay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo macadku Nasrudiin.
Barashada marka la baranayo, arday badan baa laga yaabaa inay yidhaahdaan maadi iyo diini baa loo kala saara, laakiin anigu waxaan dhahayaa waxa asal u ah cilmigana lagu booriyey ee la baranayo. Maadigu waa faracuna amrayo hadhow inaan baranno culumta diiniga ina amrayso. Kitaabka Qur-aanka ma jiro cilmi looga tegay, maa min cilmin ilaa waqad xusiya fiih.
Waxaan u mahad celinahayaa maamulka Nasrudiin iyo macallimiintiisaba dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen ardada maanta hor fadhida. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan u hambalhayanayaa dhammaan ardada 16-ka arday ah. Waxaan leeyahay hambalyo, barta ha laga sii wado.
Gabdhaha qalin jabiyey waxaan leenahay gabdhaha kale ee aan qalin jabin aan waxbaran ha ku daydaan. Waxay leeyihiin ku dayashay mudan yihiin gabdhahaasu.
Aana ugu mahad celinayaa dadaalka ay gabdhaha bartay Qur'aanka iyo macallimiintuba bixiyeen. Waa taariikh weeye maanta. Innaga inteennaas waxaynu markhaati uga kacanay, iyaguna ay inoo sheegeen Ilaahay kitaabkiisa inay xambaareen. Ilaahay kuwa ka luma oo meeshii loogu talagalay aan gaarsiin Ilaahay kama dhigo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaa dhankooda munaasabadda kelmado ka jeediyey.
أحسن الله لكم أيها المعلمون المخلصون، يا أعمدة الراسخة، تحملنا على حب العلم والسير في طريق المعرفة.
المعلم شمعة مضيئة تملأ الظلام نورا وتهدي الجاهل إلى المعرفة فتحميه من الوقوع في براثن جهله.
وإن كتاب الله أوثاق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. الأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا وسلا، وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
Ugu dambeyntii ardayda qalin jebinaysa ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa warkii aad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saacalitaadka stuudiyaha labaad uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayay. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo amaana Allah.